Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gole. Waa toddobaad kale. Toddobaadkan mawduucu waxa weeye doorka guddiga arrimaha dibadda ee difaaca badda iyo gobonimada Soomaaliya. Waxaa ku casuuman guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Soo dhawow, mudane gudoomiye.
Waa dhawahay, soo dhawow.
Waaya mudane guddoomiye, marka hore waxa aad warbixin kooban naga siisaa guddigaaga iyo shaqooyinka ay qabtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. SNTV iyo shaqaalaheeda iyo dhammaantood iyo adiga waa idin salaamaya. Guddiga arrimaha dibaddu golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiyadu sidoodaba waxay u samaysan yihiin in ay korjoogteyn ku sameeyaan xukuumadda. Marka waxaan korjoogteynaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale la xidhiidha ay u shaqeeyaan, ma ku shaqeeyaan shuruucdii iyo dastuurkii waddanka u yaalay, ma ku shaqeeyaan ballanqaadyadii iyo waxyaabihii madaxweynaha markaa jooga ama xukuumadda ay la timi, barnaamijka ay la timi ma ku shaqeeyaan, waxyaabaha xadgudubyadooda inaan ilaalino. Marka guddiyadu waxay u shaqeeyaan baarlamaanku korjoogteyn waayo. Hay-adaha dowladda ee markaa guddi kastaaba ay ku shaqo leedahay bay korjoogteeyaan. Korjoogteyntaas sixid baan marka ku leenahay oo waa saxnaa. Hadday saxmi waayaan oo sidii la rabay noqon waayaanna, tallaabooyinkii baarlamaanku uu ka qaadi lahaa baan baarlamaan weynaha usoo gudbinaa. Marka guddiyadu waa korjoogteyn. Annaga guddiga arrimaha dibadda nahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale dibadda Soomaaliya, ama deris ha noqoto ama wadamo kale ha noqoto, macaamil kale la leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda gacanta ku haysa, iyadaa fulinta ah. Annagu marka wasaaradda arrimaha dibadda shaqada ay qabatay shaqadii saxda ahayd ee la rabay ma tahay baan ku kor joogteynaa.
Waayahay guddoomiye, xaaladda haatan dalka ka taagan waxaa weeyaan xadgudubka Etoobiya ay ku dooneyso biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Ka guddi ahaan door noocee ayaad ku leedihiin arrimaha inaad ka shaqeysaan?
Shaqadaas waxaa iska le dee xukuumadda iyo dowladda. Duulaanka lasoo qaaday Soomaaliya oo dhan baa dee lagu soo qaaday, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa la rabaa inay ka dhiidhiyaan, isgarab taagaan dadaalada dowladda waddo, ugu horeeya madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda. Weli arrintu waxay mareysaa in ka hortagga qaawan ee Etoobiya ay kusoo samaysay waddanka looga hortago qaab diblomaasiyadeed. Weli arrin ciidan ma gaadhin, diblomaasiyaddii marka waa socotaa. Annaga waxaan kaabnaa oo sidii loo baahnaa ma la gaadhay aan idhaahnaa wasaaradda arrimaha dibadda shaqooyinka ay waddo. Waa la shirnay, waa la kulannay, talooyinkayaga waa siinay. Marka waxaan sugaynaa oo rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Etoobiya lagaga guuleystay haddeer soo far arrimihii dibadda, oo arrintii diblomaasiyadda iyo waxaas aynu ka guuleysanay, oo adduunkao dhamme ay arkeen in si qaawan ay inoo soo weerartay Etoobiya. Marka waxaan rajaynaynaa inay intaa ku dhammaato oo Etoobiya garowsato inay gardarro ku socoto, oo ay ka noqoto, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka noqdo heshiiskii beenbeenta ahaa ee yidhi waxaan la galay Somaliland.
Waayahay, maadaama aada Baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan tihiin arrimaha dibadda, baarlamaankeenu waxa uu qeyb ka yahay baarlamaanada heer gobol iyo kuwa caalamka. Fariimaha aan soo saarnay sidee ugu gudbisaan baarlamaanada kale?
Weli baarlamaano kale wax umaanu gudbin. Arrintu waxay taagan tahay in lagu cadaajiyo dowladda Etoobiya iyo xukuumadda Etoobiya ee ra-iisul wasaarahooda ugu horeeyo in ay ka noqdaan falkii gardarrada ahaa ee heshiis kula saxeexdeen maamulka Somaliland. Marka taasu markay dhacdo ama ay dhici weyda bay noqonaysaa in baarlamaankeenu waxay soo saareen qaraar ay arrintaa kaga dhigayaan waxba kama jiraan oo ay kaga hortegayaan. Qaraarkaa marka baarlamaanku soo saaray, dee baarlamaanada adduunka iyo waddanka o dhan baa loo gudbinayaa se baarlamaan ahaan in heshiiskaas uu yahay heshiis aan shaqayn karin. Laakiin arrintu weli waxay taagan tahay in xukuumaddu ay gacanta ku hayso hawshii weli.
Waaya mudane guddoomiye, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si wada jira usoo saareen qaraar, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Qaraarka qodobada ugu waaweyn uu xambaarsanaa manala wadaagi karta?
Qaraarku wuxuu xambaarsanaa heshiiskii ay Etoobiya tiri waxaanu la galay Somaliland inuu ahaa heshiis sharci darro ah, Xadgudub ku ah Soomaaliya, madax banaanideeda, jiritaanka Soomaaliya xadgudub ku ah. Qaraarku wuxuu sheegayay qaraarkaasi inuu yahay qaraar, heshiiskaas inuu yahay heshiis xaaraan ah, aan la geli karin, Itoobiyana ay ku xadgudubtay wax kasta oo la isla yaqaanay oo ama derisnimada khuseeyey ama dowladnimada khuseeyey, ama Afrika ha noqoto ama East Africa ha noqoto ama adduunka ha noqotee. Qaraarkaas marka intaasuu caddaynayay. Waa waxba kama jiraan heshiiska la sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wada gaadheen. Somaliland waa qayb ka mid ah sheegashadooda, iyadoo wax kale qayb ka mid ah Soomaaliya weeye. Wax kasta oo Soomaaliya lagala macaamilayana dowladda federaalka ee Xamar fadhida baa lagala macaamilaya. Wixii kale waa gobollo iyo dad iyagu ismaamula.
Waayahay, gardarada Etoobiya ee kusoo qaaday Soomaaliya amniga Geeska Africa qaab noocee ayay u saameyn kartaa?
Si weyn bay u saameyneysaa, si weyn bay u saameyneysaa. Hadday Etoobiya ka noqon weydo duulaanka, haddii Etoobiya ka noqon weyda, waxay saameyneysaa dee Soomaaliya dhulkeeda waa difaacanaysaa. Soomaaliya markay dhulkeeda difaacatana dee amnigu gacantu ka baxaya. Khalkhal tiro badan baa geli kara gobolkan East Africa ama Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa amni darro weyn hadda ku haya kooxahan Al-Shabaab iyo nimanka noocaas ah. Marka haddii dagaal weyn oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhaco, khalkhalka amni darradu wuu sii xoogeysanaya. Taas dee waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ninkii keenay gardarrada. Etoobiya mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Adduunka iyo wadamada Afrikaanka iyo kuwa geeska ku yaalla intuba waxaa waajib ka saaran yahay inay ka hortagaan amni darrada soo socota.
Waaya, waxaan la soconaa in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dadaal badan ku bixinayo sidii uu uga shaqeyn lahaa arrimaha diblomaasiyadda ee lagu difaacayo dhulkeena iyo biyaheena. Marka kasoo koob dadaalka uu ku jiro madaxweynaha jamhuuriyaddu, ka baarlamaan ahaan dadaalo noocee ah ayaad idinku wadaan?
Annaga dee waa taageeray madaxweynaha, waxaan ku taageeray qaraar inaan soo saarno. Wadahadaladiisa iyo shaqooyinka uu wadana waa lagu taageersan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ka codsanay in ay waddankooda difaacdaan, taageeraan dadaalada la wado. Haddii ay dadaaladaasu diblomaasiyaddu ay shaqayn waayaan oo sidii uu waddankiisaba uu hadda burburka uga wado Abiy Axmed uu damco inuu duulaan ciidan ku soo qaado Soomaaliya, inay dadka Soomaaliyeed oo dham isu wada taagaan, dowlad iyo shacab iyo ciidan iyo mid kaleba, oo la difaaco oo la isgarab taago. Etoobiya weligeeba waddan dagaal inaga dhexeeyuu ahaa, waa naqaan. Soomaaliya waa taqaan Etoobiya say ula dagaalanto, waana iska celin jirtay. Marka sidii si la mid ah ama ka weyn baa la rabaa. Awal dhulka ay inaga haysato bay awal buuqa iyo dagaalku ahaa, laakiin hadda waxay keentay intii aynu haysanay inay soo aado. Marka shacabka Soomaaliyeedna waa ujeedaan, adduunkuna waa ujeedaa. Soomaaliduna sidii ay Etoobiya yeeli jirtay unbay haddii Alidma yeeli doontaa.
Waayahay, haddii aynu intaas uga soo laabano arrimaha badda ee Soomaaliya iyo kiiska Etoobiya, ka guddi ahaan aan usoo laabano, intii uu socday kalfadhiga afraad waxaa soo gudbiseen heshiis ay qeyb ka tahay Soomaaliya, kaasi oo ah ciidamada Africa ay yeelanayso, kuwaas oo ah kuwa gurmadka degdega ah. Heshiiskaas maxaa ku dhex jira?
Heshiiskaas waa heshiis wadamo 8 ama 9 ah ay wada galeen oo East Africa, qeybta Africa ay East Africa kaga taalla ama Bariga Africa ay gaadheen. Waa in la sameeyo ciidamo gurmadka degdega ah ay wadamadaas wada samaystaan. Haddii meel haddii dhibaata ka dhacdo gobolada wadamada ka mid ah, loogu gurmado oo wax looga qabto dhibaatada meeshaas ka dhacday. Waqti horaa la saxeexay heshiiskaas, dowladda Soomaaliya soo gashay 2014-kii, laakiin dhowaan baa lasoo gudbiyey baarlamaanka, loo soo gudbiyey golaha shacabka. Weli muu dhammaanoo lama ansixin, laakiin wuxuu maray akhrisyadii qayb ka miduu maray, waana la ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Waa heshiis loo baahan yahayo hadda, ma garanaysaa, waxaynu gallay iyadana, ma ogtahay, bulshada Bariga Africa baan qayb ka noqonay. Marka waa waxyaabo iskaabaya arrimahaas oo dhan.
Waayahay, markii aada soo gudbiseen, guddiga difaaca waxa uu sheegay arrintan inuusan idinkala shaqeyn. Buuq ayaa ka dhashay. Sidee u maareyseen buuqa ka dhashay?
Waa iska shaqooyin guddiyo hoosaad iyo waxaas, waa maareynay, dhib badani kama jirto. Isafgaran waa yar oo unbuu ahaa, isagana markiiba waa maareynay. Haddana si isafgarasho ah baa loo ansixin doonaa insha Allahu tacaala.
Haatan waxaa idin horyaala sharciga ku-biirista ee East Africa.
Sharcigaas marka la ansixiyo, faa'iidooyinka la taaban karo ee taban oo bulshada Soomaaliyeed u leeyahay maxaa ka mid
Sharcigaas waa heshiis wadamada aan ku biirnay Bariga Africa oo muddo badan dowladda Soomaaliya ay daba joogtay, laakiin final lagu soo guuleystay oo madaxweynuhuna dhowaan uu soo saxeexay. Baarlamaanka la keenay, waa la marsiin doonaa, baarlamaanku waa ansixinayaan, waayo bulshada Soomaaliyeed meesha ay ku taallo baa keentay inaan qayb ka noqono heshiiskaas, oo dan Soomaaliyeed baa dowladihii hore u dalbaday ee ka shaqaynayay iyo tan hadda jirto oo iyadu ku guuleystay inay soo saxeexdo, intuba danta Soomaaliyeed bay ka eegayeen. Shacabka Soomaaliduna waa shacab runtii wadamada East Africa oo dhan aada u jooga. Markii horena qaarkoodna ay ku dhasheen wadamadaas oo degaan ahaan u joogeen, qaarra ay ku tageen markii Soomaaliya burburtay. Marka waxaan isleeyahay wadamada ugu faa'iidada badan baan noqonaynaa, waayo horaan u joognay. Dadka Soomaalidu waxay ka caban jireen in meelahaas shuruucdooda iyo nidaamadooda lagu dhibo. Dadka Soomaalidu waa dad ganacsata ah oo xagga ganacsiga aada ugu ilfuran. Marka ganacsigooda waa la dhibi jiray, deganaanshahooda meelahaasa la dhibi jiray. Hadda waxay ka ganacsanayaan ama deganaanayaan dhulkii iyaga oo la mid ah dadka dhulka degan. Marka faa'iido badan baa runtii ugu jirta. Qodobka kale, Soomaalidu waa dad socod badan waay oo dhaqdhaqaaqooda badan yahay, oo faa'iido badanna socodkaas u keeno, especially dhinaca ganacsiga. Marka dhaqdhaqaaqoodiina wuu sahlanaanayaa. Wadamadaas hadda heshiiska lala galay oo aan heshiis ku wada jirno, aan qaybta ka wada nahay Bariga Africa, wuu sahlanaanayaa socodkii inaan dadka lagu dhibin. Wadamada qaar baa fiisayaashoodu dhib ahaayeen oo dadka shacabka lagu dhibi jiray. Waxyaabo tiro badan bay inoo fududeynaysaa. Si dhanka kale de inagana waddankeena dadkaas waa imaan karaan, waa inala degi karaan, waa ka ganacsan karaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay dad inaga badan oo population tiro badan joogaan oo runtii aan ka faa'iidi karo, oo gaar ahaan ganacsigeenu ka faa'iidi karo, in ay yihiin bulshada East Africa.
Dhowaan waxa aada ansixiseen habraaca dastuurka loo marayo. Sidee ayaad uga wada shaqeyn kartaan difaaca badda iyo arrimaha dastuurka?
Baarlamaanku shuruucdu ansixiyaa, wuxuuna ilaaliyaa xukuumaddu sida ay u shaqeynayso la xisaabtankeeda. Dastuurkuna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dastuurkeennu uu siinayo labada gole inay ka shaqeeyaan. Shaqadeennii waaye badda in la difaacaa, waxay u taallaa xukuumadda iyo dowladda, shaqadeedii weeye. Annaga kaabis bay naga rabtaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u wada taallaa. Laakiin tan waa shaqadayadii aan gaarka u lahayn, inaan habraaca ansixino, inaan dastuurka falanqayntiisa la galo. Dastuurkan dhowr iyo toban sannadood baa dowlad kasta ama xukuumad kastaa sugaysay inuu halkan soo gaadho. Alxamdulilah, wuu soo gaadhay. Hadda habraaca la ansixiyey dastuurkii maaha, waa sidii dastuurka looga shaqayn lahaa. Cutubiyadii ugu horreeyey ee dastuurkana dhowaan baa la keeni doonaa haddii Alla idmo. Dood baa la gelayaa, qof kastaaba doodiisuu keensanayaa. Dastuurkana waa sidii dadka Soomaaliyeed ay si wada jir ah ugu noolaan lahaayeen, talada u wadaagi lahaayeen, khayraadka u wadaagi lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan baa ku jira. Waa la keenayaa, qof kastaaba doodiisa iyo aragtidiisu keenayaa. Maxaa degaankayga dani ugu jirtaa? Maxaa Soomaali weyn dani ugu jirtaa? Halkaasaa laga doodayaa. Baarlamaankuna sidiisaba wuxuu ku kala baxaa, mar haddii arrintu baarlamaanka ay taallo, cod baa lagu kala baxaa. Doodaasu markay dhammaato cod baa la gelin doonaa, dabadeedna qodob qodobna waa looga doodayaa codkaasu sida uu aado. Madaxda sarsare ee madasha hadda la baxday way keeneen aragtiyahoodii ku aadanaa awood qaybsiga iyo dowlad wadaagga iyo dowlad dhiska. Baarlamaankay u taallaa marka sidii ay doodaas intay uga doodaan, wixii xaggaa ka soo khaldamana ay u sixi lahaayeen, wixii ka maqanna ay ugu biirin lahaayeen. Marka shaqadaas waa shaqo baarlamaan u taalla, cid kale u taallaa ma jirto. Niman waxaad mooddaa hadda inay nagu haystaan dowladaha Soomaaliya u shaqayn jiray oo shaqooyin u hayn jiray. Marka dee nimankaas waktigii ay dowladda soo hayeen wixii ay ka qabteen ama dowladda.
U qabteen waa soo qabteen ama ay dastuurka qabteen. Maxay ahayd, hogaamiyaha SSC Khaatumo wuxuu yimi magaalada Muqdisho, si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Xukuumaddu waxay siisay aqoonsi ku meel gaadh ah oo muddada 2da sane ee iyagoo ay shaqaynayaan ee odayaashii ama taladii markaas deegaanka taallay ay yidhaahdeen 2 sano ku meel gaadha bay xukuumaddu u aqoonsatay. Kan wuxuu ahaa aqoonsiga iyo sidiisaba iyo ansixintana xukuumadda iyo baarlamaanka waxaa awood badan oo legitimacy xoog leh baarlamaanka. Marka waxay ahayd runtii markii ugu horreysay ee baarlamaan Soomaaliyeed oo labadiisi gole dhan yihiin ay aqoonsadeen in uu jiro maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo ku soo biiray maamulada Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa in inta ka dhimanna looga sii gudbo. Guul weyn iyo farxad bay gaar ahaan annaga noo ahayd, bulshada Soomaaliyeed oo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya jecela guul bay u ahayd.
Waayahay, intaasaan uga soo laabanayna arrimaha dastuurka. Ka guddi ahaan, door noocee ayaad ku leedihiin diblomaasiyiinta ku matala dalka banaankiisa Soomaaliya?
Diblomaasiyiinta Soomaalida ah oo dalka banaankiisa jooga, waa sidaan kuu sheegay, korjoogteyntaan wasaaradda arrimaha dibadda ku leenahay un baan iyagana ku leenahay. Lama joogno iyaga, laakiin dee dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadaha dibaddu cabashooyinkoodana waanu dhegeysanaa. Maxay ahayd, bogaadintoodana waa dhegeysanaa. Marka annagu cidda aanu si rasmiya korjoogteynta ugu leenahay oo diblomaasiyiinta xukuntaa waa wasaaradda arrimaha dibadda. Cidda aanu haddii lasoo cawdo kala xisaabtamaynaana wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenada iyo cid kastoo wasaaradda arrimaha dibadda mas-uulka ah baanu korjoogteyn iyo dabagalba ku leenahay. Haddii cabasha ka timaado safaarad ka mid a safaaradaha Soomaalida ee dibadda ku taalla, cabashadaas waxaanu kala hadlaynaa madaxda wasaaradda arrimaha dibadda. Cabashadaasu marka dee waxay yeelan kartaa ma in wax laga qabtaa, ma in qofkii meeshii tallaabo laga qaadaa, waxyaabahaas oo dhan. Qaar dadku ay bogaadiyaanna waa jirtaa oo iyaga laftooda dee u baahan in la sheego. Marka waa ku leenahay, laakiin si toos ah korjoogtayntayada iyo dabagalkayagu wuxuu u khuseeyaa wasaaradda. Safaaradaha dibadda iyo diblomaasiyiinta joogtana waxaa xukunta wasaaradda iyo wasiirka.
Waayahay, mudane guddoomiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Gole waxay ku siinayaan dhambaal fariina oo aad kula hadlaysid dadweynahaaga. Maxaad uga faa'iideysan lahay?
Waxaan uga faa'iideysan lahaa maanta Soomaaliya duulaan baa lagu soo qaaday. Dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya duulaan kusoo qaaday. Etoobiya 1000kii sannadood u dambeeyey, inta taariikhda aan ognahay, waa waddan aan ishaynay buu ahaa, aan darisnahay. Waxaan isku haynana dhul buu ahaa. Waxaan ognahay dhul Soomaaliya leedahay in gumaystihii Ingiriisku markii uu xorriyadda Soomaaliya siinayey inuu Etoobiya ku wareejiyey, oo muddo badan dhibaata halkaa ka jirtay oo dagaalla ka socdeen. Waxay ila tahay Soomaalidu iyagaa godobtoodii ilaaway, oo dowladihii intii burburka Soomaaliya soo gaadhay dhalanayay arrintaas waa ishilmaansiiyeen. Markay taasu dhacday waxay keentay Etoobiya inay kusoo dhiirato intii xorta ahayd oo ma garanaysaa dowladda Soomaaliya iyo dhulkeedii iyo madax banaanideedii. Dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa arrintaas ha laga feejignaado, ha laga hortago. Sida maanta aynu u dhaqanno unbay Itoobiyada cusub ee duulaanka ku ah inay dhul hesho ama badda Soomaaliya ee ballaadhan hesho bay noqonaysaa. Waa in la isugu wada tago. Cid gaar ah duulaan laguma aha, dowlad gaara duulaan laguma aha, qeyb gaara duulaan laguma aha. Dhulka Soomaaliyeed maanta waxaa laga hadlayaa Lughaye iyo Saylac iyo Berbera. Haddii taasu ay u shaqayso, berri waxaa laga hadli doonaa Garacad iyo Hobyo iyo Cadale inay yidhahdaan waa qabsanaynaa iyo Kismaayo. Marka waxaa la rabaa si wada jir ah oo mug leh oo Soomaalinimo ah oo sidii dagaaladii 64kii iyo 77kii loo galay in looga hortago.
Sawirkaasayna akhrisan doonaan Etoobiya oo hadda lafteeda, iyada lafteeda dhexdeeda burbur badan iyo dhibaato badan ka jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhulka iyo badda hadda ka hor baddeenna marbaa khalkhal la geliyey, Kenya gelisay, si wada jiraa loo difaacay, tii qarsay ahayd. Tan dhul iyo bad baa waxaa la rabaa Etoobiya inay qaadato. Marka waxaa la rabaa si wada jir ah oo aan kala har lahayn in arrintaa loo difaaco, dowladdana la isu garab taago. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Guud ahaan toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeynaya barnaamijka Gole. Waxaa barnaamijka soo saaray iyo tabiye ka anigoo Amaal Qaaja. Dib intaynu ugu kulmayno, nabadgelyo.